Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si weyn u qabsaday baraha ay bulshadu ku xidhiiraan kadib markii lasoo bandhigay guri la sheegay inay Farmaajo u dhiseen shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale qaadaysa tallaabooyin la rabo in lagu burburiyo guriga Farmaajo loo dhisay, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay diyaarinayaan qorshayaal la sheegay in la doonayo in gurigaasi lagu beegsado. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan guriga Farmaajo. Maxaa lagu dhex arkay? Muxuu yahay qorshayaashan halista ah oo ay wadaan tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xog walbood halkaas uga baahnayd iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay kolkii kuugu horreysayna, kusoo biir janalka Anisa Daacad. Waxaad la socon doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Muuqaalka aad daawanaysa like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. 3 sano iyo dhowr iyo toban bilood kadib, Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay qasri si heer sara loo casriyeeyey oo laga dhisay gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo la sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay u dhiseen madaxweynahoodii sagaalaad, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guriga waxaa la sheegay inay ku baxday adduun lacageed oo dhan 295,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa lasoo bilaabay tan iyo markuu xilka ka degay Madaxweyne Farmaajo. Waraysi laga qaaday Madaxweyne Farmaajona wuxuu kaga hadlay sida ay shacabka Soomaaliyeed ugu gurmadeen, isagoo Farmaajo uu sheegay inuusan guri iyo dhul toona uusan ku lahayn gobolka Banaadir, gurigiisa ugu horreeyey ee Soomaaliya uu ka dhisayna uu ku yaallo deegaanka, waa deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo la sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay dhiseen. Shacabka ugu badan ee gurigan dhisay intooda badan waxay ka soo jeedaan, ayaa la yidhi, magaalada Burco, magaalada labaadna waa magaalada Muqdisho, taasoo dabcan ku tusinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagaga adkaaday magaaladii uu ku dhashay iyo magaaladii uu qabiil ahaanba ka soo jeeday. Warkaasi marka uu soo baxay oo dabcan baraha bulshada lagu baahiyey xogta wararka iyo faahfaahinada ku saabsan gurigii Farmaajo, waxaa soo baxay waraysi kulul oo uu bixiyey Madaxweyne Farmaajo, kaasi oo uu ku leeyahay: Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer isoo wacay isagoo uga codsaday inaan dhismaha gurigaasi joojiyo, aniguna waa aan ka aqbalay, waana joojiyey. Isla maalin kadib Villa Soomaaliya ayaa ka jawaabtay oo sheegtay in aysan haba yaraatee wada hadlin Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan oo la socday arrimaha mawduucan waxay sheegeen in tani ay tahay fariin inaba aan caadi ahayn oo loo diray dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Dad kale waxay leeyihiin: ma habboon yahay mase la joogaa xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isna guryo loo dhisi lahaa? Eedeymaha ugu waaweyn oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dabcan xilligan loo jeedinayo waa burburinta ay ku samaysay dhulkii danta guud ama dhulkii shacabka Soomaaliyeed, iyo sidaas si lamid a inuu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin lagu burburiyey. Dad badan oo kale waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo marka la isbarbar dhigo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, dabcan labada nin shacbi ahaan marka la eego waa ay kala fog yihiin, yacni labada nin waa ay kala taageer badan yihiin shacabka Soomaaliyeed marka la eego. Haddaba waxaa soo baxay in habeenkii xalay ahayd kulan gaar ah madaxtooyada Soomaaliya ay ku yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud xubno matalayey oo weliba si dhow ugu dhow iyo sidoo kale xubno ka mid a laanta sirdoonka Soomaaliya ee NISA la yidhaahdo. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa lasoo warinayey in diiradda dabcan lagu saaray qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin arrimaha ka soo cusboonaaday dhanka Farmaajo ee ku aadan dhismaha guriga laga dhisay gobolka Shabeellada Hoose. Farmaajo wuxuu sheegay inuu mar tegi doono gurigaasi, soo arki doono, sidoo kale la tusay bilow ilaa dhammaad, xataa dhismuhu intuu uu socday. Haddana uu sheegay inuu gurigaa tegi doono oo uu u damaashaa tegi doono, buu yidhi, maalmaha soo aadan markii uu fasaxayga aan ka soo laabto, buu yidhi, dalka dibaddiisa. Laanta sirdoonka Soomaaliya ee NISA waxaa lasoo warinayaa inay qorsheynayso in la qarxiyo guriga uu Farmaajo ka dhistay gobolka Shabeellada Hoose, ama in la qaado tallaabooyin kale oo lagu cadaadinayo ama lagu caburinayo injineeradii dhisay gurigaasi iyo xataa dadkii ka qayb qaatay xarigjarka gurigan ku yaala meel xeebeed ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil sarsare oo ka tirsan laanta sirdoonka ee Soomaaliya waxay tilmaameen in ay ka xun yihiin ficilkan oo dabcan dhanka siyaasadda marka loo eegana la dhihi karo Alleelehe dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud shacbiyad ahaan waa lagaga badan yahay magaaladii ay ka soo jeedeen Muqdisho iyo xataa magaalooyinka kale ee dalka. Dadka ugu badan, sida aan sheegay, gurigan lacagtiisa bixiyey intiisa badan waxay ka soo jeedaan Burco, Muqdisho, Garoowe, Kismaayo, Baydhabo, Boorama iyo sidoo kale Hargeysa. Dabcan tan oo ku tusinaysa in xataa magaalo walba oo Soomaaliyeed, ama ha yaraata ama ha weynaatee, Farmaajo si weyn ay uga qayb qaateen dhismaha gurigaasi, taasi oo dabcan mar kalena ku tusinaysa inuu Farmaajo weli haysto shacab Soomaaliyeed oo u heelan sidii ay u garab istaagi lahaayeen ugana qayb qaadan lahaayeen dhismaha guryo kale. Sidaas si lamida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa kale ee uu sida weyn uga carooday ayaa la sheegay inay noqdeen kadib markii barnaamijka la yidhaahda AI-da loo isticmaalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dul saaran cagacagaf, iyo sidaas si lamida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta ku haya badeel, islamarkaana raba inuu burburiyo guryo ay deganaayeen dad rayida, taasi oo la sheegay masawirkaas iyo muuqaaladaasoo la sheegay inay dabcan si weyn uga caroodeen tiimka hadda jooga Villa Soomaaliya oo ku tilmaamay falkaasi mid uu soo abaabulay Madaxweyne Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Shacbiga Soomaaliyeed dabcan su-aasha kale ee la isweydiinayo ee jawaabta loo waayey ayaa waxay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka dego Villa Soomaaliya, guri miyaa loo dhisayaa? Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale hanti iyo dhul iyo guryo ma ku leeyahay Muqdisho? Waa su-aalo jawaabahooda laga sugayo dhinacaas iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo la filaya in ay ka hadlaan mowduucyadan iyo kuwo kale oo xasaasi ah, kuwaasoo dabcan miiska saaran ilaa haddana si weyn loo faaqidayo loogana hadlayo marka laga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee halkaasi ka taagan. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin dharbaaxa culus ayaa mar kale ku dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale mawduucan waxaa lagu soo aadiyey ayaa la leeyahay xilli dhulboob xargaha goostay uu ka socdo gobolka Banaadir, gaar ahaana degmooyinka kulli ka wada ama degmooyinka inta badan Muqdisho, kuwaasoo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tarax tegey burburinta dhulyihii dalka guud, iyo sidaas si lamid a in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gatay, iibsaday dhulkii danta guud, iyadoo macaashka ka soo xarooda lacagtaasi aan shacabka dib loogu celin, isla markaana ay ku dhacdo jeebab gaar ah oo ay leeyihiin xubno saameyn leh oo ka tirsan dowladdu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dharbaaxa culus ayaa mar kale ku dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale mawduucan waxaa lagu soo aadiyey ayaa la leeyahay xilli dhulboob xargaha goostay uu ka socdo gobolka Banaadir, gaar ahaana degmooyinka kulli ka wada ama degmooyinka inta badan Muqdisho, kuwaasoo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tarax tegey burburinta dhulyihii dalka guud, iyo sidaas si lamid a in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gatay, iibsaday dhulkii danta guud, iyadoo macaashka ka soo xarooda lacagtaasi aan shacabka dib loogu celin, isla markaana ay ku dhacdo jeebab gaar ah oo ay leeyihiin xubno saameyn leh oo ka tirsan dowladdu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Haddee tahay markii kugu horreysayna nagu soo biir. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal ee soo dhowaada.